Baarlamaan Soomaaliya, macnaha hadda xildhibaanada lasoo xulaya, baarlamaan hadda jiro ma jiro oo hadda la inqilaabayo, laakiin xildhibaanada waxay sugayaan dhaartay sugayaan, dhaar ayay sugayaan. Wadanka inqilaab markii la samaynayana waa in ay jirtaa wax meel ku aruursan. Dalkan Soomaaliya federaal waaye, awood uma laha qofka raba inuu waxaas ku dhaqaaqo uu ku gaaro gobolada oo dhan, xitaa awood uma laha Xamar uu ku qabsado. Waa been iyo waxaas iyo wax feega waaye. Nadariyada oo inqilaabka markaan ka hadlaynay waxaa ka mid ah markaan ka soo hadalnay in la sameeyo, muxuu ahaa, xiro oo xuduudaha la xiro iyo berigii la xiro dhulka dhammaantood, dastuurkana la laalo, baarlamaankana la kala diro. Intaas waa intii. Waxaa xiga macnaha qofka oo samaynaya inqilaabka waa inuu tagaa idaacadda iyo telefishinka. Idaacadda iyo telefishinka sidaan la soconnana waxaa waaye waxay ku jirtaa gacanta mudane Rooble ku jirtaa. Waxay ila tahay arrintaas marka ma waxaa inqilaab lagu sameeyaa, muxuu ahaa, Facebook ma wax laga inqilaabaa? Waxaa waaye waa in qofka uu awood u leeyahay inuu tegi karo horta baa telefishinka iyo idaacadda inuu tegi karo waaye. Haddii uusan telefishinka idaacadda tegi karin, sheeko barleeya iska noqonaysaa maaragta, iyo waxaan jirin iyo in dadka muxuu ah argagax lagu rido. Conspiracy theory la yirahdaa, nadariyat almu'amara. Yani waxaa waaye dadka mas-uuliyiinta ah oo waxaan ka falkinayo oo ka shaqaynayo ayaa mu'aamaraad ujeedooyin kale. Ujeedooyinkaasna waxaa weeye in la abuuro qalqal guud, ra'yul caamka la qaldo magaalada Muqdisho, in dadka muxuu ahaa ay u tusiyaan inay ka yihiin awoodda sare oo xooga badan. Wax awood ah oo ay qabsan karaan iyo dukaan ay xiri karaan ma jirto. Waxaa waaye waa khiyaal waaye, khiyaal ay ku nool yihiin. Marka arrintaas arrin oo waxaa dhacday yacni dhaqaalihii inuu hoos u dhaco, in xarakadii oo ganacsiga ay istaagto, in muxuu ahaa dadkii rabay inay shaqaystaan ay shaqadoodii ay ka walwalaan, in ra'yul caamka dibadda aragti kale laga qaatay, in dadkii rabay inay maal gashadaan ay dib u dhacaan. Waxaasoo idil waxaa weeye waa mushkilo oo la abuuraya waaye. Laakiin waxaan u arkaa aniga inay yihiin dad ku cayaaraya, dad ku cayaaraya ilma, dad ku cayaaraya naar, dab ku cayaaraya waaye. Macnaha waxaan dhibaatada ay keeni karto ma aha kow. Midda kale, in dadka mas-uuliyiinta ay waxaas ku dhaqaaqaan oo dadka ay mas-uul ku ahaayeen ammaanada oo ay qaadeen oo berrita la su'aalayo Ilaahay amaamullahi kaligood la weydiinayo, in ay ku dhaqaaqaan waxyaabahaas oo ay qalqalgeliyaan bulshada, ay qalqalgeliyaan. U fiirso diinta Islaamka, waxaa ugu horeeyo oo dhaqanka ugu horeeyo oo muslimiinta ama dowladda ama qof kastoo muslim oo ku dhaqmayo ugu horeeya waxaa assalaamu calaykum waay, salaam waay, nabadgelya waaye.
Xilka ku guuleysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isloo wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag.
Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilkan soo kacay isagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan dooranno.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.